Muuse Diiriye, waxaa jirta siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani, Ismaaciil Hurre Buuba, waxa uu sheegay in loo diiday inuu baasaboor ee Soomaaliya uu ku dhoofo Nairobi oo laga joojiyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Ismaaciil Buuba waynu garanaynaa, dalka dayn badan buu ka maqnaa, uu ku maqnaa koonfur. Wuu yimid oo dalkiisii buu soo noqday, xusbiyada siyaasaddu ka qayb galay. Baasaboor Soomaali weynaan kaga baxaya airportka Hargeysa, isaga iyo kayrkii toonna ka aqbali mayno. Waa baasaboor diblomatic oo dee Soomaalidu leedahay, Soomaali weyn leedahay, muu keenan qaato.
Marka maxaad ku xalisay? Saasaad ku joojisay?
Haa, isaga waa ka joojinay. Xaq buu leeyahay inuu kuweena qaato, baasaboorka Somaliland qaato, laakiin baasaboor Soomaaliya ayaan Hargeysa kaga dhoofayaa aniga oo siyaasi reer Somalilandna. Idinba caqligiinna dee bal dib ugu noqdo, ma aqbali kartaa?
Wasiir, laakiin waxaa la leeyahay baasaboorro caynkaasaa mas-uuliyiinta sitaa way badan yihiin. Marka waxaa leeyahay Waddani baad isaga ka dhex aragteen, bal arrintaa ka war.
Mayana inaad dee Ingiriiskaynu sidana waxa la qaadan karaa ka Jabuuti, dalalkan kale waa la qaadan karaa, rag badanoo dee muwaadiniin ahoo reer Somaliland dual nationality waynu ogol lahay, laakiin ka Soomaaliya ma ogolin.
Waddani inaad ka dhex aragteen ma jirta?
May, Waddani maya. Hadduu ahaan lahaa Kulmiye, hadduu ahaan lahaa, hadduu aniga ahaan lahaa in la qabto weeye.
Saacadda wasiir, dalka waxaa ka jirta xaalad adag oo xanuunka shuban biyoodka gobollo badan baa uu haya. Adiguna waxaa tahay mas-uuliyiintii wasaaradda arrimaha gudaha ugu sarreysay, maxaad ugu tala gasheen ka hortag ama tallaabo idinka idii qorshaysan?
Horta runtii arrimaha caynkaas ee wasaaradda caafimaadka weydiisaan bay ahayd, iyadaa iga sii gacan furan oo haa dee shaqadeedii tahay. Hase yeeshee waa kontaroolnay. Saaka wasiirra u baxay, Xagla Toosiye wuu sii joogo, imika 4 cishaba wuu joogay. Hawshii Burco halkaasay maraysaa, Booramna waa loo baxayaa. Already dhakhaatiir baan u diray. Hawshaasi shubanbiyood waa wax khafiif maaha runtii, inkastoo dee dadka inaga dhintay aanay yarayn oo ilaa 200 ku dhowdhowdahay haddaanay gaadhaynba, laakiin gacantaa lagu hayaa arrintaasi, jadwalna way leedahay.
Hargeysa ma waxbaa lagu arkay?
Hargeysa dee waa tanoo ilan dixdayna hadday doonaan dadkeenu ka cabayaane, saddex qof baa ilaa hadda la sheegay, hore iyo dib oo kala fog.
Saacadda wasiir, waxaa
Siyaasi weyn baa too siyaasadda Somaliland muddo dheer ku soo jiray. Gudoomiye Saleebaan maandhowd hadlay wuxuu yidhi arrintani doorashada dib bay u dhigi kartaa. Adigu markaad khibradaada eegto, arrimo badan aad eegto, ma saamayn kartaa shuban biyoodku hadduu sii socdo doorashada?
Abaarihii baynu nidhi ha la wado shubanbi, wuxuu doonaba ahaadee, kulley dee doorashadu way dhacaysaa. Madaxweynaha Somalilandna si kasta yani way iga go'an tahay buu yidhi, dib u dhici mayso, wax la kordhinayaana ma jiraan.
Saacadda wasiir, waxaa jira dagaal maleeshiya ku dhex maray deegaanka Adhi Caddeeye, wasaaradda arrimaha gudaha tegin, bal ka waran, ma la xalliyay?
Wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu joogaa muxuu ah Sool buu joogaa, Laascaanood buu joogaa, howlaha isagaa imika gacanta ku haya, meel wanaagsan baanay marayaan.